Wafdi ballaadhan hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbi mucaaradeedka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw, ayna ku wehelinayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal kala duwan ka haya xisbi mucaaradeedka Wadani ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalooyinka Dili iyo Boorama. Wafdigu hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeen xisbi mucaaradeedka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, intayna soo gaadhin magaalada Boorama, waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo afaafka laga soo galo gobolkaasi Awdal. Ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa kumanaan taageerayaala oo markaasi isugu soo baxay soo dhoweynta wafdigu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Intaasi kadib taageerayaashii wafdigu waxay isugu soo biyashubteen goob fagaara oo halkaasi shacabkaasi ay kala hadleen musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Maantana idiin wadaa madaxweyne soo socda, madaxweyne ku-xigeen soo socda, insha Allahu tacaala. Haddaan madaxweynaha la socda idin iman jiray, maantana madaxweyne ku-xigeen soo socda oo reer Dilaada ayaan idiin wadnaa. Waan u hambalyeynayna, insha Allahu tacaala.
Dadaalka u weyn idinkaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa inaan loo kala hadhin cudud iyo caqli, inaan loo kala hadhin iyo cuudba.
Waddani wuxuu ku dadaali doonaa, haddii la yidhaaho, cadaaladda iyo sinaanta. Halkan waxaan soo maray sanadkan horraantiisii anigoo leh waxaan u tartami doonaa jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Alxamdulilah, maanta waxaan Dila joogaa anigoo ah musharaxa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan rajaynayaa Dili inay muujiso xooggeeda iyo awooddeeda.
Intaasi kadib waxaa wafdigu hogaaminaya musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, iyadoo intaanaan la gaadhin magaalada Boorama, Tuli iyo Garoyacaw iyo deegaanada kale hoos yimaada ay ku sugnaayeen kumanaan taageerayaal oo kala duwan oo markaasi luxayay caleemo qoyi, boorar ay ku xadhan yihiin sawirada musharax madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani iyo sidoo kale astaanta xisbigaasi Wadani. Waxaa kaloo iyagnaan meeshaan ka maqnayn kumanaan gaadiid oo kala duwan oo iyagu markaasi si weyn usoo gelbiyey wafdiga hogaaminaya musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani. Ugu dambeyn wafdiga hogaaminayo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, ayaa waxaa laisku soo biyo shubtay goob fagaaraha oo ku taala bariga magaalada Boorama, oo halkaasina ay ku sugnaayeen taageerayaasha tirada badan ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama, oo halkaasina khudbado kala duwan laga soo jeeyay. Khudbadiina waxay u dhaceen sidatan.
Waxaan gelbinaynaa oo wadnaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaanu wadnaa, Maxamed Cali Cabdi. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, xisbiga iyo isaguna inay guulaystaan. Waxaan leenahay reer Booramana, maalin baa inoo ballana. Soomaaliya inoo ballan ma aha, maalin baa inoo ballana. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani, insha Allahu. Maalintaa ballanteennu waa maxay?
Beesha beelweynta Habar Cafaanna waxaan ku soo dhowaynayaa inay xisbiga taageerto oo isgarab taagto, insha Allah.
Maxamedoo maalinta hadilmayo codkaasi yimaado, codkiina wada hela, waana mahadsan tihiin.
Waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel. Ma aha magaca keli haatiyo kelmadda keli haata ma aha. Wuxuu u taagan yahay, uu diyaar u yahay inuu ka dhabeeyo isbeddelkaasi oo ummadda Somaliland galbeed iyo bari iyo inta dhexaba ay wadaagto, cid waliba ay hesho waxay xaqa u leedahay.
Reer Boorama, waa laydinku ogaa wanaagga iyo shacniga iyo soo dhowaynta fiicnaan, waa laydinku ogyahay. Annagana waxaad nagu ogaanaysaa inaan ballankayaga ka soo baxno, inaan ballankayaga ka soo baxno.
Eedhadiinnu waxa weeyi waa Waddani, eedho kale shaqo kuma liidina. Sheekh Cali Jawhar baa sidaa Jigjiga ku yidhi.
Maalmahan loola wareegayaa oo hoos loo leeyahay inay muddo kororsi samaysay doonaysaa. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Waa Maxamed Xasan Ismaashad Bere, Somali News, magaalada Boorama.